Ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Beledweyne ayaa xalay gacanta ku soo dhigay shakhsi looga shakisan yahay inuu yahay qof xalay bam gacmeed ku weeraray goob ay howlgalla ay ka sameynayeen ciidamada. Ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo militariga ayaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxay wadeen howlgallo lagula dagaalamayo dadka falalka amni darro ka geysanaya afarta xaafadood ee ka kooban tahay Beledweyne. Muddadii ciidamadu ay howlgalladii wadeen waxay soo qabqabteen dad badan, kuwaasoo ay saraakiishu ay sheegeen inay gacanta ay ku soo dhigeen xilli ay gacantii kula jireen falal amni darro. Taliyaha ciidamada xasilinta degmada Beledweyne, Bashiir Cadaane, ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ciidamadu ay ka sameeyeen Beledweyne.
Waxaan ka shaqeynaynaa caawada degmada Beledweyne amnigii sidaan u shaqeyhaynay oon u bilownay aan si tabtii aan ugu shaqeyhaynaa. Waxyaalo badan waa noo qabsoomeen, tuugo badan waa noo xirxiranta, waa qabanay. Amniguna hadda maanta waa sugan yahay ammaankiisu, sidii hore ma aha. Awalan meeshaan ka bilownay iyo meeshaan hadda joogno ismale, waa sha'ni weyna u dhexeeya. Marka haddana meeshayna kasii wada doonnaa hadduu Ilaah yidhaaho. Intaan haynana maraan soo bandhigi doonnaa iyo waxyaalahan qabanay, waxqabadkeen intaan qabanay. Xaafad aanan ka qaban roondo oo Beledweyne ku taalla oo degmada Beledweyne ku taalla ma jirto. Xaafad aanan wax ka soo qabanna ma jirto. Xaafad kasta waxaa ka soo qabanaa, waxaan qabanana maraan soo bandhigi doonnaa hadduu Ilaah yidhaaho. Howlgalkana ma ka caajisi doonno, mana ka caajisayno, sidayna uu sii wada doonna hadduu Ilaah yidhaaho. Waxyaalo badanna waa soo qabanay, tuugo badan waa soo xirxirnay. Maantana magaalada Beledweyne amnigeeru dadku wax badanay dareen badanay ka dareemo hayaan. Shalay siday ahayd ma aha, waana sii wadi doonnaa, ma ka caajisi doonno.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaana dhibaatooyin kala duwan kala kulmayay burcad hubeysan bilooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ciidamadu ay ku ammaaneen dadaalka kala duwan ee la xiriira amni xaqiijinta ay ka wadaan afarta xaafadood ee magaalada.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.